Ninkaasi wallaahi waa rabbu kabca, saldhigaan kala soo baxaynaa.
Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacta noqonayso.
Waxaan ku bilaabayaa bisinka horta. Waxa weeyaan dawladdu waxay nala ballantay, maxay ahayd, shalay toole markii xukunkii ahayd, dabadeed waxa in la dilay ahayd. Maxkamaddii labaadna saakay, maxay ahayd, meeshii noo faaruqay 6dii subaxnimo ayaa saaka lanoogu ballan qaaday, 6diina way ka wareegtay. Kolkaa waxa weeyaan dawladdu muddadeedu way dhaaftay. Annagu wixii aan samayn karayna waan samaynaa, waxaan u argudayna waan u argudanayna. Dawladdaana ka mas-uul noqonaysa dadka shicibka wixii maanta dhacee dadka.
Halkan waxaan u sheegayaa Somaliland, waxaan u sheegayaa uu horreeyo mudane Muuse Biixi oo u horreeyo. Halkan waa halkii lagu dhisay weeyaan dowladda Somaliland weeyaan. Mana rabno inay ka burburto. Ballanqaadka beentaana ma doonano. Miidiya waxaan ka aragnay in la xukumay, xukumaad beenana ma doonano. Ijiidaan ku jiida waa gacmadaalis weeyaan. Rag hore naga laayo waxaa jira la xukumuun oo haddana aan waxba laga qaban baa jira. Taana dooni mayno. Ninka uu inoo muuqdaa, agteennuna joogaa. Haddaad si deg dega ballantii aad qaadeen aad noogu ofi weydaan, annagaa la baxayna, annagaa la baxayna. Awooddaana waan leenahay. Haddiidaan hore ogeyn, iminkaadna arki doontaan. Waxaan doonayaa sheekadhaba in badan la xukumo waxaad joogta aan weli waxba laga qaban. Waadna arki doontaan baan ku idhi. Wayna ahayn wanaaggii marka horeba aan ku wada noolayn een walaalaha ku ahayn, aan ku wada noolaano. Wayna ahayn maantaadna ogaan doontiin, waana ballan aan qaadna weeyaan.
Waxaan halkan ka caddaynayaa ninkii 6da cisho galaaseerka noogu jira een cid ka hadashay jirin ee Muuse Bixiyabaad sidaa noo gashay, maragayagii aad dariiqa ka leexinaysaad qawrqawraxasaa ku soo celiyey. Waxa weeye haddii abtigay maanta abtigay, waxa weeye haddii abtigay maanta loo aari waayo oo abtigay maanta halkaa waxaan ku idhi sharciga la mari waayo ninkaasi, wallaahi waa rabbu kabca, saldhigaan kala soo baxaynaa. Annagu Samaroonkaa taqaanay ma nihin, annagu Samaroon israacay baa nahay. Annaga ninkaa nala loo raaciyo, hana loo raaciyo ninkaasi. Haddii kala soomala tii Laas Caanood baa halkan ka dhacasa, halka Samaroon dhinacan kaa xiga ma jirto.
Waxaan arkayaa gobolkii Awdaloo aad u kacsan. War inaad mar hore kacdeen bay ahayd. Haddaad maanta kacdeen, maalinkii afraad, maalinkii shanaad weeyaan meydkiinnu. Waxa weeye anagoo ugaaskaygii la caliyey oo suldaankayagii la caliyey oon lahayn inta kale Boorama ku nool baan labada ugaas ka badan lahayn buu maanta dilkaygii haddana ku biiray. 5 cisho weeyaan maanta la 5 cisho weeyaan. Shantaa cisho meydkaygu galaaseerka ku jiraa. Waxaan rabnaa annagu gobolka Awdal inuu dil toogashana lagu xukumo oona Booramana lagu dilo oona Fulfulada lagu dilo baan rabnaa. Gadabuursiyo midooba, Gadabuursiyo dhiiga isku fura, dagaalka gala baan leeyahay. Waxaan leeyahay, maxay ahaday, berri subaxda maanta maxkamadda labaad baa maranaysa baa layidhi. Berri toole 6da subaxnimo ina sidaa inagoo arkaya loo togtaan rabnaa ninka soo.
Waxa weeye anugu waxaan doonana maanta ninkaa in loo dilo. Maalin kasta waxaa laleeyahay berita saadabo. Annagu waxaa yeeli mayno. Haddii maanta loo dilo waa jeelkaa jabsan. Annagu ma yeelano. Annagu waxa weeyaan annagu mid baan ka soo jeednaa. Ma rabno eer sharciga isaga wuxuu furaya ninkaa in loo dilo. Haddii loo dili waayo, dagaal ka dhacay Gooja halkaa noqonayso, Goojacta noqonayso. Waxaa yeeli mayno annagu. Ninkaa in loo dilo weeyaan. Hadday suuragal weydo waad.
Maanta waxaan halkan u joognaa mudaharaad xooggan oo magaalada Boorama ka dhacaya, kaasoo ah ka kacay inankii dhowaana naga dilay da'yarteeda cisho walba lagu leynayo halkaas ee bilaa macniga loo leynayo. Sababtoo ah maanta waxaa lanoo ballan qaaday daraad in ninkan lanoo dilo, shalayna waxaa lanoo ballan qaaday in maxkamadda lanoo saaray. Taasina way dhici weyday. Dowladda Somaliland waxaan u sheegaynaa inaan maanta shucuurteedu kacsan tahay oon midaysan nahay haddaanu nahay gobolka Awdal iyo dhallinyarada Samaroon Siciid oo halkaasi maanta ku tashatay oo hal mida oo hal maanta fara israacsan, waan israacsannahay. Waar maxaad tidhahdeen?
Waxaan leeyahay daalinta Somaliland maalin walba mid baa la dilayaaye, daalinta Awdalow ma idu raacsantiin inaan maanta imta khayryada sidaa u dhex dalno? Imitadaaba jeebsanayna hadda idu raacsantiin.
Waxaa magaalada Boorama ka bilaabmay mudaharaad iyo shaqaaqo iyo dhibaatooyin ay wadaan dhallinyaro iyo dumar iyo carruur wax magarata, kuwaasi oo dhibaatooyin fara badan u geystay inay shidaan taayiro iyo markaa dab, iyagoo xarumihii dowladdana dhagax tuur la hor yimiday dhammaan saldhiggii, xafiiskii gobolka, xafiiskii degmada, dhammaan xarumaha dowladda oo dhan. Saa darteed dadkaasi waxaynu ognahay In dilkii ka dhacay Lowyacaddo askarigii geystay shalay maxkamaddii darajada koowaad ay soo saartay xukunkii dilka toogashada ahaa, iyadoo maxkamaddii darajada labaadna la sugayay in maanta ay timaaddo oo ay soo socoto. Waxaa ka hor dhacay dadkaasi iyaga oo aan xidhiidh la lahayn oo aan ahayn dadkii ehelka u ahaa ee hawshaasi ku dhacday. Waxaa ku dhex jira dad badan oo aan ujeeddooyin kale leh oo la'aa markaa meelay iyagu ka soo galaan arrinka, kuwaasi baa fulinaya waxyaabahani, mana khusayso hawshaas. Dadkaasi waxaan u sheegaynaa reer Boorama in borosaskii uu socdo, hawshaasina dariiqii loogu talagalay ay ku socoto, ay dhammaan doonto. Laakiinse dadka waxaa samaynaya ciidankuna hawshooda ay qabsanayaan, loomana oggolaanayo in gurigaaga iyo meheradaada la gubo. Qof walba oo reer Boorama waxaan ku baraarujinaynaa inay hawshaasi ka hor tagaan oo ay isdejiyaan, hawshaasina ay dhammaan doonto. Hawshaana cid kasta oo gacan ku leh laamihii shaqada ku lahaa shaqadoodii bay qabsanayaan, waana la qaban doonaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Sidaa uu maayur sheegay, maanta waxaa ka dhacday buuq iyo buuq rabshado wataa maanta ka dhacday magaalada. Dad wax magarato, dumar iyo carruur iyo oo dad muraad kale leh ay soo abaabuleen ayaa soo weeraray booliiskii, xafiiskii barasaabka, maxkamadihii, xarumihii dowladda oo dhan. Arrinta marmarsiyaa laga dhiganayaa waa ninkaas askarigaa dhintay, sarkaalkaa dhintay. Sarkaalkaa dhintay sida loo maamulay wuu dhici jiray, shil wuu dhici jiray, sidii ugu diqsaha badnayd baanu u maamulnay. Hawshiisii waa la dadejay, maxkamaddii darajada kood way gashay. Maxkamaddii darajada shalay bayna noo timaaday ahayd, hawl baanu leenahay bay yidhahdeen, de kiisas kale xaggaa u yaallay. Maantaanu filaynay oonu filaynaa inay noo yimaadaan sidii wasiirka daakhiligu noo sheegay. Hawshaas gacantaa lagu hayaa, barososkeediina way dhammaysanaysaa. Barososka wax ka soo horreeyo aynu qaban karnaana ma jirto. Dadse laakiin muraad kale leh oo meelay madaxa kala soo baxaan lahaa ayaa dadkii dhex qaadaya. Ama been ha u sheegaan oo ha yidhahdeen laba dili maayo, ninkii Hargeysaa la geenaya, ama ha yidhahdeen 6 bilood unbaa meesha lagu haynaya, cidi taaban mayso. Wax badan ba beenay dadka u sheegayaan. Dadku ha ka foojignaad baanu leenahay. Ganacsatadan reer Booramana waxaanu leenahay iyo dadweynaheedaba, waar inanka yara iyo in islaanta iyo inanta yara la hor imanayso gurigaaga taayir dee iga daadhaha oo idinku iska qabta. Waxyeelada ugu badan soo gaadhaysa waa ganacsatada. Qof waliba dee halkiisa kaalintiisa ka qabto, qofkana rabshada wada ayaan ciidankun lagu hadlaynin, ha yidhahda dee rabshada naga daa. Taasaa wax lagaga qaban karayaa. Waxaanu leenahay ha loo foojignaado, mana aha ehelkii. Waa kan Axmed Daawud halkan buu nala joogaa, inamadii wiilka ay wada dhasheen way nala joogeen. Maba aha dadkii ehelka ahaa, waa dad kaloo muraad kale leh. Marka waa laba bido beerka isoge, kuwaa walba waanu sogana meelay madaxa kalalaan badan marmarsiya ka dhiganayaan. Marka waxaanu leenahay dadweynaha reer Boorame ha ka foojignaadaan, nabadgelyadooda ha ilaashadaan. Gobolka aqoontaa laynagu magacaabaya, aqoontuna haynaga muuqato.